Waa aaska afar carruur ah kuwa oo u geeriyooday biriq ku haleeshay xalay deegaanka Inamid oo 35 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qoyskan oo ka koobnaa toddoba ruux ayaa waxaa ka haray saddex ruux oo ay ku jiraan labadii waalid. Mas-uuliyiin oo hogaaminayo duqa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay aaska carruurtan ay haleeshay biriqdu. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow ayaa ugu horreyntii ehelada iyo qaraabadii ay ka baxeen carruurtan uga tacsiyeeyey geerida ku timid, isagoona sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ugu baaqay in si degdeg ah ay u soo caawiyaan qoyskan danyarta ah.
Laakiin roobkii hadda dhibaatada uu geystay waxaa ugu weyn reer ka halkan fadhiya. Ninkan waa awowihii carruurta dhimatay, awowihii aabba dhalay waaye. Ninkanna waa aabbihii carruurta dhalay, tan waa hooyo, gabadhaanna waa gabadhii carruurtii ka hartay. Reerkaas wuxuu ka koobnaa shan carruura iyo aabba iyo hooyo. Shantii carruurta ahayd afar waa geeriyootay, qabuurahoodii waa annaga joogna. Waxaa haray gabadhaana hadda carruurtii ka hartay. Hooyo iyo aabbana ayagiiyo hooyana waa dhaawac. Adooga laftirkiisuna soo ahaan hadda qof saxan ma ahan, waa u jeedaan. Awowga laftirkiisu xaaladiisu ma saxna. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa reerkan Ilaahay samir jamiila inuu siiyo, Ilaahay inuu carruurtii, dadku waa dhimanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida sheikhu hadda nagu wacdiyey, wuxuu sheegay inuu yahay albaab mowtku, almowtu baab wa kullu naasi yadkhuluhu. Mowtku waxa waaye waa baab, dadkoo dhanna way gelayaan. Marka annaga dhan halkaasaan u soconnaa, gaar ahaan carruurtan waa saqiiro. Ilmuhu adduunyadana way ku hagaagsan yihiin, aakhirana way ku hagaagsan yihiin. Marka Ilaahay waxaan kaga baryaynaa carruurtiinnii kuwa jannada miraheeda idiin gora, ceelalyo idiin noqdo idinka horreeya, Ilaahay inuu idinkaga dhigo intii dhimatay intii beddelkeeda. Markii horeba shalay labadiinaan waxaa isguursateen adinkoo labadiinna keliya ah. Carruurtii Ilaahay idin siiyey intii badneedna Ilaahay xalow idinka qaatay. Falilaahi maa acdaa walahu maa akhada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay waxuu bixiyana asagaa iska leh, wixii uu qaatana asagaa iska leh. Waxaan rabnaa inaad xusuusnaataan markii horead isguursateen labaad ahaydeen, haddeerna saakay aakhirana waxbaa idiin aaday, adduunkana wax baqiyaa waa ay idiin joogaan, adinkana waa dhallimayartihiin. Intaana maanta waxay Ilaahay idinkaga baryayaan ayagii beddelkoodii iyo kuwa ka tira badan Ilaahay inuu idin siiyo. Ilaahay iimaan iyo samir ha idinku arsaqo.
Roobka guga ayaa si weyn uga curtay guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug, kaa oo dadka iyo dunyaduba ay si weyn ugu diirsadeen. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusamareeb.